Ayaan Maxamuud waxa ay tiri: "Allow naga badbaadi Maraykanka, qof kasta xabad buu wataa, kii iskoolka kula fadhiyey, kii baska kula saarnaa, kii wiishka, kii jidka, kulli xabad bay wataan. Xataa macalimiintii hadda hal su-aal haddii aada weydiiso way kugu taallaa xabadda."
Chombo, chombo, kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo, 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 peti chuma ni zeble. Chombo, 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 takapeleka ukwe. Chombo, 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 kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo, chombo.
Calayow calayow buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankee, dhexda kaga cabirantee, cisigii xurriyadee, lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doontaa. Calayow calayow buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankee, dhexda kaga cabirantee, cisigii xurriyadee, lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markaa soo celi, cirku iba furi, dhulku wada caagara noqon. Colaad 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 laga fayoobaa.
Aamiin yaa Rab.
Allahuma baad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doontaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa King CK oo idin leh welcome back with another video. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ay ka joogaan, oo aan leeyahay waxaan idinku hambalyeynayaa munaasabadda 1da Luulyo. Meel kasta adduunka ka joogtaan waxaan idin rajeynayaa inaad farxad ku qaadataan, waayo maanta oo kale qof kastoo Soomaaliya qaali ayay ku tahay. Ummadahan aad arkaysaan qof kasta waxa uu leeyahay maalintan hadda anaga aan haysano oo kale oo u gaar ah ay dabaaldegaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa in waddankeenna uu noo hagaajiyo, Ilaahay inuuna tuso sidaan hadda dalal islaameed aanu u joogno qaxooti ugu nahay, in Soomaaliya oo iyadu qaxooti loo noqdo inuu Ilaahay na tuso. Run ahaanta Ilaahay maaragtay kheyraad waa uuna siiyey. Ilaahay ha nagu soo dejiyo ama caqliyadeena ha geliyo in kuwii soo saarta kheyraadkooda ee iyaga loo baahdo inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay agtiisana waxba kama ah. Aamiinta noo raaciya. Waa tahay guys, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo aan soo arkay, la yaab iyo tacajab iyo fajacna igu noqday. Tan ma aha markii ugu horreysay ee qurbo ka dhacdo, balse tani waa live. Horeyna waa u arkay ayadoo sidaan kale u dhaceysa oo dad intay live soo galaan sidaan oo kale cunsurinimadan ama sidaan oo kale loogu dhibaateynayo. Hal maaha, laba maaha, dhowr mar oo hore waan arkay, balse tan waxay ii noqotay mid ani si gooni ah aan maaragtay ugu qiirooday.
We are on the corner of Prairie and El Segundo, and they have their guns drawn on this young black man right here.
Waxaa muuqaalka duubaysa gabar ajnabi ah, dabcan waa gabar caddaan ah. Meesha waa California. Waxay leedahay live ayaan ku jiraa, halkanna wiil yar oo madow ayaa lagu dhibaateynayaa oo qoryo lagu hayaa bay leedahay, booliiskana ay ku hayaan.
Why are your guns pulled on this young man?
Booliiskii la hadlaysaa, waxay leedahay maxay tahay sababta aada wiilkan yar ee madowga ah aada qoryaha ugu haysaan? Ninka booliiska u jawaabaya, dhegeysta.
This young man. He has no weapons on him.
Ninka booliiska ah wuxuu ku jawaabay ninkani hub buu sitaa.
Naagtii caddaanka ahayd ayaa u jawaabtay oo liveka ku jirta, muuqaalkana duubaysa. Waxay tiri wax hubba uu haysto male ninkan.
We live right now. We are so live. What's your name?
Make sure you add them people over there. They attack you. The people at the gas station, they attack you.
What's your name? What's your
Waxa ay leedahay live ayaan ku jiraa, ay ogeysiinayso booliiska. Wiilka madowna waxay weydiinaysaa magaciisa. Waa ninkan qoryaha lagu hayo.
name?
Make sure you add that. My name is William.
What's your
My name is William.
Last name, William?
What you loaded for? I ain't doing shit. I have no weapons. Y'all gonna kill an unarmed black man?
Isagana naftiisuu daafacayaa. Booliisku wuxuu ku leeyahay wax hub ah aniga aan sito ma lahan. Magaciisana waa uu sheegay, wuxuu yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa William.
Are you gonna shoot him? Are you gonna shoot him?
What?
Okay, relax, baby. Relax. Relax, because they will shoot you. They killed my boyfriend in 2015. Yes, he was killed by the
Waxay tiri wiilka madowga ah bay ku leedahay isdeji, macnaha isdeji, relax bay leedahay, isdeji. Dadkan waxa ay dileen bay leedahay aniga boyfriendkaygii, saaxiibkaygii ayay iga dileen dadkan booliiska ah.
Relax, relax, because they will shoot you. They killed my boyfriend in 2015. Yes, he was killed by the police. You gonna shoot me too, right?
Waxay tiri aniga saaxiibkay ayay iga dileen booliiska sidan oo kale 2015-kii. Marka waxay tiri xitaa aniga ma idilaysaan oo aniga xitaa xabadda ma igu soo ridaysaan duubitaanka idin duubayo?
Shoot him? Okay, relax, baby. Relax. Relax, because they will shoot you. They killed my boyfriend in 2015. Yes, he was killed by the police. You gonna shoot me too, right? For filming, right? We live. Look at that big ass gun she got on this man with no weapon.
Waxay tiri bal fiiriya naagahan meesha taagana qoryaha sita oo wiilkan yar raba inay maaragtay ay toogtaan, aan wax hubana aan haysanin.
Is all that really necessary, ma'am? I'm sorry. I just need to know. Is all the guns drawn on him necessary? Excuse me, Mr. Officer. My name is Sky Posey. My boyfriend name was Leroy Browning, and he was killed December 15th at a Taco Bell. This is
Magacayga Sky Samson baa la yidhahdaa bay tiri, waxaana maaragtay la iga dilay aniga saaxiibkay markii ay ahayd taariikhdu 2015-kii.
Crazy to me. Look, my car is right there. I was getting gas. I don't understand
Waxayna sheegtay sababta meesha u imaada. Waxay tiri gaarigayga ayaa halkaa yaalla, in gaas aan ku shubta ayuuna u yaalaa, macnaha sida situationka inagu soo dul dhacday.
Why y'all got guns drawn on him right now. Are y'all about to kill this man? Like, look at these big ass guns they got on this man right now.
Waxay bilowday inay oyso, waayo waxay aragtay maxaa ku yimid xitaa gadaal ka yimid inay maaragtay kulli qoryaha ku wada hayaan ninkan madow. Marxaladana markan ay u eg tahay situationka in ay rabaanba inay dilaan, oohin ayay bilowday qoftii dumarka ahayd ee caddaanka ahayd.
Crazy to me. Look, my car is right there. I was getting gas. I don't understand why y'all got guns drawn on him right now. Are y'all about to kill this man? Like, look at these big ass guns they got on this man right now. Look at this baby. Look at this baby.
Stand up and walk slowly to the sound of my voice. Do it now.
Can y'all just put your guns away and somebody get him?
Sound of my voice.
My name is William, not suspect.
Don't move. Don't move. Please don't move. Can somebody just come get him?
Wiilkii madowga ahaa ayay ka baryaysaa inuusan dhaqdhaqaaqin, waayo qoftana waxay usoo taagneyd siday sheegayso in iyada saaxiibkeed caynkan oo kale loo dilay. Dabcan qof madow ahaa sidaan maaragtay hadalkeeda ka dhadhaminayo iyo hadda siday maaragtay ay situationkan u rabto inay wiilkan madow ugu badbaadiso, askartana maaragtay ay ula dagaalamayso, waayo weliba way oynaysaa. Waxay dareemaysaa dabcan tii ku dhacday saaxiibkeed, waxayna aragtay inay diyaar u yihiinba inay toogtaan. Taasaa ku kaliftay in ay oohin bilowdo, ay wiilkan madowna daaficayso.
Can somebody put your guns down and get him, please? Don't resist him, okay?
Ha cunsuriyeynina tiri, please ha cunsuriyeynina. Markay arkeen naagta inay oohin iyo wax bilowday, livena ay ku jirto, way soo wada dhaqaaqeen. Waa kuwaa maaragtay hadda maaragtay gacmaha ka qabtay xiraya, waayo askariga haddii halkaa uu kuu joogo uu qoriga un kugu hayo, ugu dambeyn waxaa ku dambeynaysaa inuu xabad kugu soo rido.
Isagoo kaaga shakisan inaad hub hayso, waayo naftiisu u cabsanaa. Marka hadda way aamineen, way soo dhaqaaqeen, wayna xireen, sidaad arkaysaan. Okay guys, sidaa ujeedeenba qoftan dumarka ahayd, dabcan qof caddaana inay ahayd ayaan halkaa iga muuqata, inkastoo wejigeeda la arkayn, balse 100% waa qof caddaan oo dumar ah. Waa aragteen situationka ama marxaladda aad hadda ila daawanayseen ay wiilkan yar ku difaacday. Run ahaanta waa dhihi karnaa hadda noloshiisa way save garaysay. Ilaahay baa noloshiisa ninkan save gareeyey oo qof kasta waqti uu leeyahay, balse siday maaragtay u dadaashay ay booliiskana ula dagaalantay in aysan qofkan xabad ku ridin waad wada arkayseen. Waayo waxay usoo taagneydee ku leedahay iyada saaxiibkeed sidaan oo kale in lagu dilay, booliiskana ay ku dileen. Weliba intii dambe markay oohinta bilaabaysay waxay u ekaayeen nimankan booliiska, waxay u ekaayeen ninkan inay maaragtay diyaar u noqdeen inay toogtaan.
Like, look at these big ass guns they got on this bed right
Inay toogtaan. Weliba booliiskan Maraykanka la sheego kala daran qurbahan, laakiin nimankan booliiska Maraykanka la sheego inta badan waxaan arkay aniga videoyo sidaan oo kale laga soo duubay ayagoo ku dilaya dhalinyaro madow ah. Inta badan madowga ma la trust gareeyo, lama aamino, waxaana lagu aanayaa booliiska ay ku marmarsiyoodaan hub ayuu watay, oo waxaa lagu leeyahay nimanka madowga intooda badan ayagoo drugs iyo wax soo isticmaalay ayay nimankan booliiska ah isqabtaan, waxay doonana isku qabtaan. Kadib waxay bilaabaan markii laisku dayo nimanka madowga in la qabto inay baxsadaan, kadibna ay uga shakiyaan iyagana inay hub wataan, ayba toogtaanba ugu dambeyntii. Waa sida iyaga ay ku marmarsiyoodaan markii la wareysto dilitaanka markay sameeyaan kadib, waa nimankan booliiska Maraykanka. Okay guys, Soomaali meel kasta waa ay joogtaa. Facebooka ayaan ku arkay muuqaalkan oo dad ajnabiya oo dabcan Maraykan ay soo geliyeen. Haddaba meesha waxaa igula jiray oo igula daawanayay Soomaali oo ka bixiyey comment. Bal aan isla eegno Soomaalida videogan markay arkeen ra'yiga ama fikradooda ay commentiga kusoo qoreen. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa qofkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Muumin Ibnu Ciise, waa Soomaali. Wuxuu yidhi: "Meeshan America meel lays aamino ma laha. Waxaa dhici karta inuu ninkani hubaysan yahay. Dadka madowga inta badan bilaa macni ayay ku dhintaan. Booliiska ayay la dagaalaan ayagoo daroogeysan. Taas waxay keentay in booliisku ku isticmaalo awood xad dhaaf ah." Waa sida hadda idiin sheegaya. Ninkan dabcan waa qof Maraykan jooga. Wiilka commentigan soo qoray Soomaaliga ah, waxa uu soo qorayna waa waxa nimankan Maraykanka ah booliiska markii ay dadkan madowga ah laayaan ay ku andacoodaan, ay TV-yada iyo wariyaasha ay u sheegaan, ay yidhahdaan qofkan waxa uu watay hub, normal ahaanna muu fidhinin, wuu daroogeysnaa. Waayahay, qofka labaad aan eegno ee Soomaaliga ah ee fikradiisa kasoo dhiibtay. Ayaan Maxamuud waxa ay tiri: "Allow naga badbaadi Maraykanka. Qof kasta xabad buu wataa, kii iskoolka kula fadhiyey, kii baska kula saarnaa, kii wiishka, kii jidka, kulli xabad bay wataan. Xataa macalimiintii hadda hal su-aal haddii aada weydiiso way kugu taallaa xabadda." Gabadhaa way igu qoslisay. Waxaa ku leedahay meesha Maraykanka la yidhahdo, Ilaahu naga badbaadiyey, kulli xabad bay sitaan, kii wiishka, kii wadada, macalinka xitaa xabadu sitaa kulaha. Su-aasha haddaa ka badiso, bum, waa kugu taallaa. Waayahay, qof kalaan eegeynaa oo isagana Soomaaliya oo commenti kasoo bixiyey. Saadaq Ciise Xuseen waxa uu yidhi: "Boliisku way ka cabsadaan raggan madmadow. Waxaan maalin dhowey daawanayay nin madow ah oo laba nin oo boliis caddaan ah ay qabteen, buu yidhi. Wuu ka fakaday, gaarigiisa qori kale kala soo baxay, labada nin waa dilay. Hadda waa labada nin ee booliiska ahaa," buu yidhi. "Marka raggan looma dhowaan karo." Wuxuu leeyahay nimanka madowga ah markii ay qalad sameeyaan ee booliisku isku dayaan inay xiraan, waxa uu ku leeyahay hubbaaba diyaar u ah, oo wuxuu ku leeyahay waxaan usoo taagnaa, buu leeyahay, nin madow ah oo la qaban rabay labada nin ee booliiska ah inuu kaga takhallusayba oo gaarigiisa kala soo baxay hub. Marka wuxuu ku leeyahay taasaa kaliftayba. Waa sheekadii unbuu wadaa. Dabcan waa run, horta nimanka madowga intooda badan qaar gangs ah way jiraan, balse hadda inta badan way caadeysteenba Maraykanka inay dadka madowga laayaan. Waayahay, haddaba qofkii igu qosolka badnaa waa kan. Ninka igu qosolka badnaa inta Soomaalida Commentigii kasoo bixinaysa ninkan buu noqday. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Barjo Safi, sawir Soomaaliyeedna u saaran yahay oo qof Soomaaliya dee. Wuxuu yidhi: "Bajaq baa iminka rabto inay iqalqaaliso meesha saas la isugu xasuuqaayo." Wuxuu ka wadaa qof dumara ayaa nacamdee rabtay inay xaggaa ii kaxaysato. Wuxuu yidhi: "Bajaq baa iminka rabto inay iqalqaaliso meesha saas laysugu xasuuqayo. Midab nacayb, ajaanib nacayb iyo Islaam nacayb baa full ka ah on everywhere. Iga qallee baan dhahaa wallaahi." Wuxuu yidhi meesha saan laysugu dubaa oo macno darada qam laysaga siinaa without reason, ya without reason meesha laysku laynayo, ayuu wuxuu ku leeyahay bajaqaa rabto inay iqalqaalsato ay wadato. Saacaddan laga bilaabo defanboodaan le yidhi, aniga kuma jiri meeshaan saan la isku dilay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Soomaaliyala in lagu dhinto. Dadka qaarkood kuwa inta ku koray waxaad leedahay, "Haye, Soomaaliya maadaysa? Raalli ahaw, waa rabtaa miya isaga qarax la biibo?" Ya abu, malaga meel kastuu taagan yahay, malaga meel kastuu taagan yahay. Wadadan Jarmalka malaga maanta maf iyo maf waayo. Maalin Ilaahay keeno gaariga qadka buxooy, micnaha laba, saddex, afar ay ku dhimanooyiin. Malaga horta sidiisaba waa everywhere, oo qof kasta waxaa waaye waqtigiisa markii la gaaro waa lala boodaa. Dad baa aaminsan marka waxa la yidhaahdo isdilka iyo amni darada in Soomaaliya oo keliya ay ka jirto. War xaqdaro in laisku dilo, maalaayacna laisku dilo, meel kastay taallaa. Siiba hadda nimankan la leeyahay America booliskoodu ha ku andacoodaan oo ha dhahaan madowga waxay sitaan hub, sidaa awgeed ayaan u shoot gareynaa, aan u tooganaa. Balse waxaan idiin sheegayaaba inay noqdeen cunsuriyadii bilaa jaaniska ahaa ay hadda jaaniska heleen. Macnaha waxay heleen waxay marmarsiyo ka dhigtaan, waxay ku andacoodaan. Qof kasta waa baakimayaan, waa tooganayaan, waxay taagan yihiin hub uu wata. Macnaha waxaan uga shakanay inuu hub watay taagan yihiin. Marka meeshaas nimanka madowga ahaa waa ku gacan galeen. Soomaalida dadka qaarkood xitaa waxaa ka tegay damiirkii Soomaalinimo. Macnaha waxay ilowsan yihiin xitaa say qurbahan u dhex joogeen, uga dhex shaqaysanayeen, dhaqamadoodii u qaadanayeen, ay ugu dhex milmayeen. Xitaa waxay iloobaan dad ahaan, dadnimo ahaan meeshay kasoo jeedaan. Marka la weydiiyo waxay ku leeyihiin American citizen, African American ay ku leeyihiin. Aryaa, Soomaaliya taadi, Somalian American dhe haddaa rabtid, oo waddankaaga labaad ha noqdo, oo dhalashadiisa aada haysatid, ood maaragtay ku dhex shaqaystood, ku dhex waxbaratay, balse horgalkaaga, horgalahaaga Soomaali waa adi, dadnimo ahaantaada Soomaaliya tahay. Si kasta dadkan caddaanka ah asxaab ula ahaw, mar kasta waxay aaminsan yihiin qof madow inaad tahay adi oo weliba Soomaali ah. Marka haddii aad qurbahan joogtid ood ku dhalatay ood ku dhex milmatay ama adoo yar lagu keenay, weligaa ha isa siinin. Mar kasta waxaan ku hursaneen magaca ah Soomaali oo jinsiyad ahaan adiga aa kasoo jeedid. Haddii maanta waddankeena uu ahaan lahaa waddan noo dhisan, ay nabad buuxdo ka jirto, qof halkan joogi lahaa ma leh, qof halkan joogi lahaa ma leh. Hadday waddankeena maanta ay ka jirto cadaalad iyo sinaan oo qof kasta oo Soomaaliya uu helayo libintiisa ama xaqiisa, aysan jiri lahayn kan baa laangaaba, kan baa laandheera iyo maaragtay kan baa kan ka awood badan oo hadduu dilo aan waxba la weydiinayn iyo cadaalad daradaas haddaysan jiri lahayn, no one oo qurbaha joogi lahaa ma leh. Ilaahay wuxuuna siiyey, sida ajaanibta xitaa ay maaragtay mar kasta ay sheegaan, in Soomaaliya, dalka Soomaaliya uu yahay dal qani ah, cid kastana ay ku riyoonayso in Soomaaliya ay wax ku darsato. Indhaha caalamka dhanaa saas oo ah. Meeshaan waxaa lagu sheegay khayraad fara badan, shidaal ha ahaado oo ha ugu horeeyo kowdhe. Marka aaway, aaway caqligii, aaway, aawa caqligii Soomaaliya intay ku midowdo ay waxaas kusoo saaran lahayd? War Imaaraadkan hadda futada kala qaadaya ee balaayada iska dhigaya, number one wuu soo dhiibi lahay. Aawahe, yaa waay, yaa waay dadka heshiinaya? Waaba dad laba laba la isugu balamiyeybe, laba labaa la isugu balamiyey, cid kalena laba laba isuguma balamin. Waa dadkan un, dadkan hadda qaxootiga aan u nahay, iyagaa hubka sameeya, iyagaa dadkan laba laba isugu balamiya. Markaase waxay ku leeyihiin qaxootigaan dhib ku qabnaa. Iyagaaba ka dambeeyeyba in qaxooti lasoo noqdo oo waddankooda loogu yimaado. Marka Ilaahay ha naga dhigo Kuwii ogaan lahay in khayraadka uu Ilaahay siiyey. Annagoo dhan waxaan nahay, mataqaanaa, dameerkii malabka dusha ka saarnaa. Soomaali haddii aan nahay, haddii aan garan lahayn keliya dhibaatadana haysato inay laba ani ma ogi wallahi. Ani dee Soomaaliya waa kusoo koray oo maxaa la yidhahdaa, intaas sanaan soo joogay, intaan qurbaha joogay waa wax kooban oo tirsamaya, 4 sano iyo bar. Laygagama sheekeynayo marxaladda Soomaaliya. Kow dhe, waan kusoo caqlistay oo waan ku dhashay. Maanta ani ahaan CK hadduu ruux ajnabi oo caddaana i weydiiyo, igu yidhaahdo dalkaaga dhibaatada ugu badan maanta haysato uu la degi la-yahay, ani lama soo boodeen Al-Shabaab, lama soo boodeen. Midda ugu horreysaan la soo boodi lahaa waxay tahay kow, qabyaalad. Number one, qabyaalad. Waayo, Soomaali haddii aan nahay maanta, Soomaalinimada fiiri, Soomaalinimada waa waxaad dad ahaan ahayd adiga. Adduunkan qof kasta oo bini aadan ah dee magacuu leeyahay. Qof kasta oo bini aadana magacuu leeyahay, sumaduu leeyahay. Macnaha madow waa ninkaa, madow ha ahaadee, dee madowgan yuu ka yahay sumad ahaan? Maxaa waaye calankuu wato? Waa Nigerian, waa Ghanees, waa caddaan. Ha noo caddaadee, sumad ahaan waxaanuu wato waa maxay? Magac ahaan buu sitaa. Waa Norwegian, waa Swedish, waa American, waa Jarmal. Adi marka sumad ahaan Soomaaliya tahay, Soomaalinimadaana ku horsaneen. Marka qof kasta oo Soomaali ah wuu ogsoon yahay cilada ama dhibaatadana haysata uu maanta waddanka Soomaaliya la dhismi la-yahay. Number one, inay qabyaalada kow ka tahay. Qabiilku ceeb maaha, balse qabyaalada ceeb ah. Cudurka ugu horeeya ee u baahan in la dhiso qabyaalada waayo. Waxbana boliisa la hagaajinaa iyo xildhibaana inta laga ridaa iyo maxaybaa Soomaaliya loo qabanaa, ceelalaa loo qodaa iyo ceel iyo waxaas dhan intaada qodin, qabiilkaana qoditaan u baahan. Qabiilkan aasan ee jiridda noogu aasan, maaragtay, ase haddii lasoo qodo ee layska soo dhex saaro ee laiswada cafiyo, waxa kale dhan waa hagaagayaan. Intiiba qabyaalad ay jirto, war Soomaalinimo maxaa ka rabtaa? Soomaalinimo maxaa ka rabtaa? Diintay xitaa qaarkood qabyaalada kala weyn tahay. Diintan lagu aqoonsado ood maanta Islaamka ku tahay ayaaba qaarkood waxaa kala weyn maanta haddii diintiisa wax kasta aa ka sheegtid, qabiil asi u dhashay keliya haddaad wax ka sheegto, sayftiisa galka banaanka kala baxsan tahay. Marka Soomaalinimo waaba laga soo tegayba, damiirka inuu soo dhintay, Soomaalinimo iyo waxaasoo dhan waa laisla soo dhaafay. Diintii mare in qabyaaladda ay kala weyn tahay. Marka aniga nimankan wada fatishaariyaasha waaweyn, ama madaxweyne ha ahaado, kan baa baxay, mid kalaa yimid, respect waa u hayaa. Madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaada, kan hadda haya, kii ka horeeyey, respect waa u hayaa ase Soomaali madaxweyne inuu u yahay, macaa kan iman doono xitaa. Balse realityga waxay tahay inta madaxweyne kasta uu iska leexleexinayo, ama nin kastoo Soomaaliya xil u ahaado, wuxuu doono ha ahaadee, intuu wejigiisa ka leexleexinayo dhibaatada jirta Soomaaliya ka jirta ee ah qabyaaladda in la aaso, mid kasta khudbadiisa ku dhex sheegaa bis intaasayna ku ekaanaya. Waa inaan qabyaaladda iska dhex qabanaa, khalaas, intaasay ku eg tahayba. Mid kastuu yimaada 4ta sano uu joogo, wuxuu keliya uu kasoo dhex muuqanayaa inta warkaas uu sheegayo in afka uu ku dhufto uu yidhaahdo war qabyaalad baa saa noo gashay. Saas le maa la wada iyada ficil ha lagu daro baasho. Taas keliya haddii la aaso, wax kasta waa hagaagaya. Middaas keliya haddii laga adkaado qabyaaladda, waayo Soomaalidan labalabada isugu ballansana is arki karin, dee yaa isku balamiyey? Qabyaalada isku balamisay. Marka hadday qabyaalad meesha ka baxdo, ay ina hebel ka baxdo, waxaa imaanaysa san midnima imaanaysa iyo Soomaali inay hagaagto. Kadib aakheyraadka la sheegayo iyo maaragtay waxbaa Soomaaliya ku jiro oo maaragtay ee haysataa iyo waxaasoo dhan waxay soo baxayaan qabyaaladda markii la aaso. Marka waxaan idin leeyahay, meel kasta adduunka ka joogtaan, siiba dadka qurbaha jooga, ogow meel kasta adduunkan aad ka joogtid, ku dhalo adoo yar ha lagu keeno, baasaboorkooda hayso. Waxaan ku horsaneen adiga inaad madow tahay, aadna kasii tahay Soomaali. Inaad madow tahay, Soomaalina aad kasii tahay, taasaan ku horsaneen adiga. Mar kasta niyadaada ku hay. Waa tahay guys, waa King CK oo idin leh. Waxaan idinku hambalyeynayaa mar kale 1da Luuliyo oo aan idin leeyahay farxad ku qaata meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waxaa inoo balanaa videogan videoga xiga, adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba.
Chombo, chombo, kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo, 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 pechi chuma ni zeble. Chombo, chombo,